Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya siiye telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay aragtida uu ka aaminsan yahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Wallahi dee kolley waxaan ka aaminsanahay, waxay tidhaahdaa magaca iyo loogya lagu kala fadhiya. Kolley anigu intan dee ka hayo taariikh ahaan, kolley qofku ninku hadduu qof cibaado yahay, waxaan qabaa wax wanaag badan inuu wanaajin karo ayaan qabaa, qofku Ilaahay ku xidhan yahay. Marka waxaan qabaa runtii inuu qof wanaagsan yahay ra'yi ahaan anigu ama taariikh ahaan intan ka hayo. Waxaan qabaa maanta xukuumadda uu soo dhisaa unbaa dee laga garan doonaa iyo waxa uu qabto. Runtii Soomaalidu way ka hor degdegtahay oo dadkii iyadoon waqti siin, qofka waqti baa la siiyaa, waqti lagu barto wuxuu qaban karo ayaa la siiyaa. Marka runtii anugu waqti baan siinayaa, dee isagaa is sheegi doona insha Allahu tacaala. Taarikh ahaan ka hayo nin xun maaha.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo aan wax ka weydiinay maadaama uu in badan ku jiray siyaasadda Somaliland, isla markaana ahaa siyaasi madax bannaan, mustaqbalka dhow cidda uu ku biiri doono saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
May, ismali horaan ugu biiri lahaa, waayo aniga hore u sheego, Soomaalida waxay ku mahmahdo baan ku yidhi xeeradayadu waa wada ul u laqaato malaba leh, waa gogaalaysigii magaranaysa laisku lagu gogaalaysan jiray waqtiyadii hore. Marka haddii waxaa kaloo la yidhahdaa waraabe baa la yidhi naftiisana uma roona, laf guritaana uma roona. Nimankan xisbiyada hadday yani ayagu isu roon yihiin ama ay dadku u roon yihiin, ber horaan ku biiri lahay. Waa nin walba isagaa meesha yar ootay oo hor taagan, furihiisiina haysta, ma ogola cid kula tartanta iyo cid kala soo gasha. Dadkeennuna maaha dad u bislaaday dimuqraadiyadda iyo maarata iyo cadaaladda, dad u bisil maaha. Marka runtii wax lagu biiri kara maaha, laakiin waxaan qabaa anugu Ilahay wax dhinac ka soo maraa ma jiraan. Ilahay baa wax maamulka oo dhan iskale. Qul illahuma maalika almulk tuuti mulka man tashaa. Yowm min alayaam isagoo annagoon xisbina ahayn meel kalena aan inuu Ilaahayna geyn karo ayaan qabaa insha Allahu tacaala. Waana idhahde waa kulli aatin qariib bay ku maamada Carabtu, wax kastoo la sugaa waa wax dhow weeyaan. Marka insha Allah ismalihii ku biir. Haddii yani Ilaahay waqtiyadan dhow uu nagu guuleyn waayo kursiga, isaga inagu uga martinaya, anigu biniaadan ugama martinaya. Waad ku khasbantahay maanta anigu aan tegaya, adigu inaad codka isiiso waad ku khasbantahay, aniguna haddaad meesha tegaysa waa ku khasbanaya inaad codka isiiso. Samada ayaa waxaan laga maamulaa oo dhulka laga soo dejiyaa. Yudabiru alamra min asamaa ila alardi ba Ilahay yidhi. Arlada waxaanu ka maamulnaa samada, waxaan samada ka soo degin dhulka ma yimaadaan. Marka insha Allahu haddii na geyn waayo Ilahay subxaana watacaala, waxaan rajayn doonaa in xusbiga sidii kuwa hore kaygii dhaco oo kale inaan mid dambe furo insha Allahu waqtiga soo socda, haddaan imanka ku guuleysan waayo insha Allahu tacaala. Rajadeedu waa taas, laakiin saddexdan xisbi inaan ku biiro waa wax habeen xalay tegay, because de ayagii baan arkaya.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu kula teliyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu soo dhiso xukuumad kooban.
In xukuumadda uu soo dhisayaa ay noqoto xukuumad yar oo kooban, oo sidaan horeba ugu sheegay 10 wasiir aan ka badanin oo aan qabiil ahayn. Qabiilku waa waxayna dilay maanta. Haddaad istiraahdo waxaasaa lagu odhan doonaa, horumar ma gaaraysid. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dantaadu hadday xaar kaaga dhacdo waa lagala baxaa. Iminka haddii fargal dahaba aad sidato oo halkaas xaar yaroo yaalla kaaga dhaco, maad ka tegaysa? Soo kala bixi maysid. Dantaadu waa sidaa. Marka waxa weeyaan danta yani bini aadan ha u joojin baan odhan lahaa anigu. Qabiiliyaaladu waa waxa ina dishay weeyaan. Xukuumad yar oo kooban ayaan odhan lahaa soo dhis, oo kow waxaad u eegtaa qofka aamin inuu yahay. Waxyaabaha qofka marka xil loo dhiibayo aaminadiisa leh hantida iyo wax xilkan aad u dhiibtay aamin kuu noqonaya, ma badbaadinaya hantida ummadda. Laba, dantiisa danta kale ma ka hormarinaya danta caamka. Laakiin hadduu dantiisa uun eego oo wixii soo baxaba jeebka ku rito, yidhaha adiga waxba kuma dheera, sida xukuumadii hore ina soo maray, horumar lama gaarayo, waana ta burburinaysa. Laakiin hadduu xukuumad yaroo yani tayele oo yar uu soo dhisto, aaminna ah, waxaan qabaa carqaladaha badan isaguna Ilaahay tala saarto, go'aan adagna uu la yimaado, inuu si yaroo fudud uga gudbayaan qabaa.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.